Habartii waxba wejigeeda u isbedel, laakiin markaas waxba uma muujin. Hay hooyo, see tahay? Nabad, kheyr, soo dhawaaw, magacaaga, magaciisa isku sheegay. Gabadha aabaheeda waa kanaa, dhibla-aan adeerkeeda waaye, dhibla-aan oo aabbo u yahay, isagaa soo korsaday. Habartii waa hadashay marka, hadal ay ku darto, waxay tiri: "Gabadheeda aadaan u jeclahay. Hadda ka hor waxaa dhacay kii la igu soo furay iyadoo aad u yaro yariis bilal jirto, wiilaan ishukaansanay oo xiriirna dhex maraa jiro. Xataa wuxuu i dhahay garoob gabar wadato aniga ma rabo, laakiin xaajigaana igu qaatay gabadhii maantay soo koriyay, intaan la ekaysiiyey, oo gabadhaan maanta adiga aa soo doonatayba ah." Wuu sii naxay, ila ninka laga wadaba waa isaga, is ogyahay gabadha, laakiin waxba ma ogo, odaygan waxba ma ogo. Ay soo dhawaa way tiri hooyo, guriga gurigaaga waay. Way ka tageen iyadii iyo xaajigeeda say u sheekaystaan. Iyadii xaajigeeda gudaha markay galeen, odayga wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo wiilka ugu sheekaysay taariikh hore kusoo martay?" Waxaan ugu sheekeeyey xaajigaygiya tiri, ninkii aan kaaga sheekeyn jiray, gabadhaa markii la igu soo furay, aan nolosha wadaagnay, xiriir suubinay, oo markii dambe markaan dhahay: "Warnimo adig guurkaa ma maqlin, sidee wax u jiraan?" Oo i dhahay: "War aniga garoob gabar wadato intii geyna, dadkana maxaa ugu sheekeena?" Waa isaga ninka maanta guriga ku jiro oo gabadhayda soo doontay oo la ibaraayo, waa ninkii shalay anigu sidaas ii galay. Ma dhici karto, waa isaga. Odayga wuxuu yidhi: "Okay, hadda ma u tagaa?" May, waxba ha u tagin, wax walba waqtigeena leeyihiin. Gabadheydana ma rabay tiri, sida aniga shalay qalbiga uu iga jabay ma rabay inuu qalbiga ugu jabo. Si wanaagsan oo hooyanimo ah ayaan wax ugu sheegi doonaa, go'aankana iidaa leh, laakiin arrintan gabadheeda kama qarinayo, waayo ninkan inuu gurigayga soo galo aniga ma rabo, laakiin gabadheeda hadday doorato idagay u taalaa, laakiin inaan u sheego. Okay, gabadhii wiilkii way shukaansatay, wixii dhex mari karo faraxa qosol adi waa la kala tagay. Gabadhii waxay u imaatay hooyadeed aabaheed, shashasho, "Hooyo, aaba, maxaa jiro?" Waxay tiri: "Hooyo, soo fadhiiso horta, wiilkaana bartay, maasha Allah, hooyo gabar wanaagsanaa tahay, ixtiraamka iyo qadarinta aan aniga iyo aabbaha dhib la-aanka ku dhalay aan noo muujisay oo aanan bartooyo waa kaa gudoonnay, koritaankii aan ku korinayn runtii si qurux badan aa ugu soo baxday. Laakiin hooyo, waxaa jira hal dhib. Adigu adigoo yar ayuu aabbaha iyo ani kala tagnay, kala tagii aan kala tagnay, wiilaan isbaranay, wiilkii aan isbaranay oo xiriirka aan yeelanay muddo kadib, aniga waxaan idhi niyo muddo aan issukaansanaynaa, weligaana kaama maqlin wax guure, maanta mustaqbalka guurkeena aan ka wada hadalno." Wuxuu igu jawaabay: "Sidee adi kaa noqotay? Anigu adigu waqtigan iskaa luminayay, waayo waxaa tahay garoob gabar wadato, dadka sidee ugu sheekeeya anigoo wiil hadda soo baxaya ah? Nin waxaa jira sidaas hooyo ii galay. Hooyo, ninkaas nin xun waaye, nin mustaqbalka nolosha wax ka yaqaana maaha nin. Hooyo, ninkaas hadduu nin xun yahay, waa wiilka maanta aa adigu guriga ii keentay ee inaa ay barto inaan hooyadiis noqdo. Waa ninkii shalay adiga dartaada aniga ii diiday oo mustaqbalkayga iyo noloshayda mugdi geliyey, ugu dambaynna adeerkaaga kheyr Allah siiyo igu kaa qaatay, labadeennan in nolosheena kafaada qaada ballan qaaday, ilaa maantana soo koriyey. Laakiin ninkii sidaas ii galay oo adiga dartaada aniga sidaan igu galay waa ninka maanta aa guriga keento. Hooyo, ma dhici karto, ma hubta?" Ha hooyo, waa xaqiiq, aniga gabadheydaa tahay, beenkuuma sheegay, laakiin go-aanka hooyo adigaa leh. Anigu shalay mustaqbal hadduu iga jabay, maanta ma rabo in adigu mustaqbalkaaga uu baaboo ama niyajab. Aniga waxa aan kugu sheegay waxay tahay gabadheydaa tahay, beri inay saameyn kugu yeelato ma rabo. Go-aanka adigaa leh, wixii kula gudboonna hooyo macaan adigay kuu taalaa. Gabadhii waay: "Hooyo, waa mahadsantahay," tiri, "aniga go-aanka aa ii daysay go-aan wanaagsanaan qaadan doonaa insha Allah." Gabadhii waa iska baxday, guriga iska gashay, laba ragcay tukatay oo salaad ah, Ilaahay talada saaratay. Waxaa u soo baxay in hooyadeeda ay ugu aarto ninkii shalay hooyadeeda darteeda u diiday. Way wacday, waxay tiri: "See tahay?" "Waa fiicana." Waxba uma muujinin. Waxay tiri: "Hooyo, si fiicana maanta runtii iu kaafaanaysa." Waxay tiri: "Wiil wanaagsanaa baratay, bal beri inaan noo imaataa rabaa si aan u wada sheekeysana anagoo wada. Maanta isbarasho ee dareerka waa la kala xishoonaya, xalayaan si fiican u sheekaysan, hooyana way kaa heshay, beri inaan isku imaadna rabaa." Okay, hooyada u tagta, waxay tiri: "Ninkaan balamiyey, beri waxaan rabaa inaan saddexdeena kulanno, adeer ha u sheegin, adeer ha iska baxo." Okay, awalba adeerkaaga habeenkii uu imaan jiray, shalay adeer dartaa u imaaday, haddana adeer waa wuu iska maqlaanaa. Okay, waqtigiyaa la gaaray, ninka odayga ah waa yimid guriga. Gabadhii iyo hooyadeed fadhiga fadhiyaan, waaba lasoo diyaariyey baabarta fadhiga, ilbaabkaa laga furay, fadhiga toos loo imaaday. Waxay tiri: "Hebelow, haa, ma taqaanaa boqoradan horteeda fadhiso?" "Haa, waa hooyada." "Waa sax. Ma xasuusataa sidaa shalay hooyaday u gashay?" "Maya, waxaas ilmanimo." Dhegeyso, wax ilmo lamid leh ma jiro. Jacaylka ragnimada ah ku suubisay waad lahayd. Sidee maantay hooyadii aniga darteeda shalay adiga aa u diiday, aad u niyad jebisay, maanta siday gabadheeda intaan ala soo ekeysiisay oo rafaadkii dhiidka ay kusoo korisay, sidee adiga nolol aa ula qaybsanaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Jawaab ma hayo. Mar habartuu fiiriyaa, marna wuxuu fiiriyaa. Markuu hadal ka soo baxo waxay tiri: Qofka hooyaday xumeeyey siduu aniga aan u wanaajin karaa? Waa mahadsan tahay. Inta xiriirka aan suubinnane waxaa qornaa in abaalkii hooyaday aa u gashay ammaantii kaaga gudo. Hooyadaa soo bood waxay tiri, ninka shalay wanaag suubsado ayaa maantay wanaag helo. Ka kac, kabahaaga qaado, intaan hadal xun ku dhihin albaabka iga baxa. Wiilkii sidii guriga loogu soo buriyey. Habeenkii hordowa ka imaan weysay, murug iyo xanuun iyo ceeb intaa isugu darsantay. Ugu dambeyn waxa uu la galay, muxuu ahaa, isbitaal oo xaaladiisa mid halis ay noqotay. Sheekadu marka waxay tahay, maanta waxaa suubiso ayaa beri ku horyaalo. Haddaa maanta wanaag suubsato, shalay haddii wanaag suubsan lahaa, xataa uu yaraan uu dhihi lahaa aniga wiil yara ahay, maaragtay, maku guursan karo, keliya uu ku ekaan lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inay habarta waddo kale u suubin lahayd, laakiin waxau yidhi garoob gabar wadato, waana gabadhii maantay. Ugu dambeyn hooyadii way ka aarsatay, waxayna tiri, haddii aad wanaag suubiso waxaa helaysaa wanaag. Aada u mahadsantihiin meel baa joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waa ku mahadsan tahay. Runtii mar walba waxaa noogu barateen qisooyin aada u macaan badan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh oo noo sii share garee si aan u helno boqoro adigoo kale. Dhiirigelinteenuna waa adiga. Aada u mahadsantihiin.